Fagaaraha dugsiga sare ee booliska magaalada Muqdisho ayaa saakay lagu toogtay laba dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay qaraxyo ka geysteen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho. Raggan ka tirsan Al-Shabaab ee maanta la toogtay ayaa lagu kala magacaabayay Canshuur Cismaan Abuukar iyo Maxamed Cali Boorow, waxaana lala xiriirinayay inay ka dambeeyeen dilal qorshaysan oo Muqdisho loogu geystay dad isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, iyadoo falalka lagu eedeynayana ay ka mid ahaayeen inay ka dambeeyeen dilkii Xamarweyne loogu geystay xogayihii ururka haweenka qaranka Canab Cabdulaahi Xaashi iyo Axmed Jaamac Xirsi oo ahaa wiilkii guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gaballe, sida uu warbaahinta u sheegay ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi.
Canshuur Cismaan Abuukar Cumar Asad ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, ku dhashay Shabeellaha Dhexe. 2, Maxamed Cali Boorow Aadan Cabdixakiim ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, ku dhashay Baay, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah. Eedaysanayaasha waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen falalka soo socda. 1, 15-kii bishii sideedaad 2017 waxay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen hal qoys, waxaana ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi Cawad. 2, 27-kii bishii sagaalaad 2017 isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah: 1, marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. 2, marxuum Axmed Jaamac Xirsi. Weerarkaas oo sababay geerida labada marxuum.
Muumin Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in raggani ay ka dambeeyeen weeraro qaraxyo ah oo ka kala dhacay Hotel Saxafi, Tiyaatarka Qaranka iyo agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon.
9-kii bishii 11aad 2018 waxay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux. 4, sidoo kale 22-kii bishii 12aad 2018 waxay ahaayeen abaabulayaashii labadii qarax ee ka dhacay Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Dahsoon oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux.
20-kii bishii Maaj ee sanadkan ayay labadan eedeysanay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah, balse 6-dii Abriil ee sanadkan ayay racfaan ka qaateen xukunkii hore, waxaana mar kale maxkamadda sare ay ku xukuntay dil toogasho ah, kaasoo maanta lagu fuliyey, sida uu tilmaamayo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii saddexaad 2019 waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Labada xukunsane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6-dii bishii afaraad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay 4-tii bishii shanaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sideedaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Xasan Kaafi Qoyste,